Mahadsanid. Waa mahadsantihiin xildhibaanada soo xaadiray maanta kulanka. Koramkeena waxaa fadhiya golaha shacabka 153 iyo aqalka sare oo 28. Marka waxaan rabnaa marka hore horta ajandaha in la ansixiyo, gacanta la taago. Waa dhiga ajandihii saasoo ansax noogu yahay.
Howlwadeennadu ha qaybiyaan ajendaha.
Ya. Ajandaha waa la qaybanayaa kale. Ay. Raali ahaada, ajandaha idinla qaybiyaan u haysanay, haddaan idinla qayban hadda idinla qaybanaya, kadibna waa la ansixinaya insha Allah. Ay, hala raali ahaada, ajandaha mar hore idinla qaybiyay, haddii la qayban waaya waa farsamo xumo waaya, naga raali ahaada. Marka saas ansax ku yahay. Hadda maanta la socotaanba waa xisaab xirkii 2023-da waaya. Waa doodeena labaad, akhrinta labaad waaya. Marka hays qoraana inta rabta maanta cid dood qabto waa doodii ay sii socoto. Marka haddana guddigaan u caayaa si warbixin ay noo siiyaan. Marka guddoomiye Nuux ayaan u caayaa, guddoomiyaha guddiga maaliyadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Guddoonka golaha, dhammaan xubnaha golaha, saxaafadda, marti sharaf kale haddii joogto, ummaddana dhegaysanaysa, waa ku celinaya wixii baa iga gaabtay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Guddoonka golaha, dhammaan xubnaha labada gole, saxaafadda, meediyada, cid kasta oo kale oo joogta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudana guddoomiye, mudanayaal,
Mudan, raalli noqo, waxoogaa waxba lama maqlo. Marka mudanayaal, inaad ama waxoogaas waxaan kala yareeyaa fiicnaan lahayd, xildhibaanada taagan ay fadhiistaan.
mudana guddoomiye, mudanayaal, maanta waxaynu u fadhinaa inaynu akhrino akhrintii labaad ee xisaab xirkii 2023 habsanka ku jira oo ahayd inaynu mar hore aynu samayno. Wuxuu ku yimi sababo la xiriira waktiga inta badanna uu baarlamaanku leeyahay labadiisa gole. Sidaa ogtihiin, sharcigu wuxuu ahaa Juun inuu la keeno bishaas, goluhu isagaa fasax qaatay, laakiin warbixinta xisaabiyaha iyo hantidhowraha guud Juun golaha way soo gaareen. Markii dambe oo golaha la keenana, mashquulka iyo shaqooyinkii tirada badnaa oo golaha ku jiray baa nasiibku wuxuu noqday, maadaama loo baahnaa fadhi wada jira, inay ku soo beeganto 7dii bisha Oktoobar laynoo soo gudbiyey xisaab xirka iyo miisaaniyaddu oo wada socda. Marka waxaanu maanta kusoo hormaraynaa, annagana waxaana kusoo wareejiyey 9kii bisha Oktoobar guddigayaga, labada guddi oo maaliyadda. Marka akhriskaan gelayaa warbixinta akhrinta labaad ee xisaab xirka miisaaniyadda 2023. Mudana guddoomiye, mudanayaal, si waafaqsan qodobka 45aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud lambar 17 Disembar 25 2019, wuxuu si cad u qeexayaa in xisaab xir sanad maaliyadeed kasta xukuumadda waajib ku tahay inay baarlamaanka usoo gudbiso ugu dambeyn 30ka Juun, si waafaqsan si ay waajibaadkiisa dastuuriga uga gutaan. Sida aan la wada soconno, xisaab xirka waxa uu gundhig u yahay hubinta iyo xaqiijinta qoondada miisaaniyadeed ee labada gole ee baarlamaanku ansixiyey iyo sida ay u isticmaaleen dhammaan hay'adaha dowladda ee qoondada ku jira. Waxaan u malaynayaa hadalku waa badan yahay oo waa la soo akhriyo.
Deeteer iyo 2 maalmood baa la haysto, xiise badan looma qabo. Marka aniguna waa soo koobkoobayaa si aynu wakhtiga uga faa'iidaysano oo contributionkeena ugu darsataan. Guddiga maaliyadda labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay si qoto dheer u falanqeeyeen warbixinta loo soo gudbiyey oo kala ah: E, warbixinta xafiiska xisaabiyaha guud; B, warbixinta xafiiska hantidhowraha guud. Sidoo kale guddigu wuxuu si isbarbardhig ku sameeyey kula talgalka miisaaniyadda 2023 iyo warbixinta xisaab xirka dhabta. Labo, isbarbardhigga guud ee miisaaniyadda iyo xisaab xirka 2023. Wadarta guud ee miisaaniyadda 2023 waxaa la qoondeeyey waxay ahayd 917,271,000 277,271,187. Waxaa soo xerooday dakhli ahaan dakhli dhan 746,035,392 dollar. Isla markaa waxaa soo xeroon lacag dhan 171,238,795, taas oo ka dhigan hoosu dhac gaaraya 19%. Ku noqoshada miisaaniyadda guud ee dalka dhanka kharashaadka, saadaashii miisaaniyadda 2023 waxay ahayd 917 milyan 269 200.
Mudane xildhibaan, raalli noqo. Waxba lama maqlo mudanayaal. Sheeko aad u badan baa socotaa, gaar ahaan safka ee.
Maya, waa mahadsan yihiin mudane xoghaye. Mudanayaalow, sida idinkoo mahadsan, waxaynu haysanay xisaab xirka wax ku dhow 2 bilood. Waxaa kaloo xisaab xirku sidiisa maraa waa oo barlamaanku waajibkiisu yahay waa laba waa door weeye. Mid waxa weeye in guddigu soo jeediyo inuu yidhaahdo xisaab xirkan ciladuu leeyahay, sidaa darteed waxaanu ku celinaynaa hanti dhowraha guud, ilaa wasaaraddii lagu celimayo waxay hayse keentay mar dambe wax lagu celin maye. Midna wuxuu waxa weeye inaan golaha guddigu u soo gudbiyo soo jeedintiisa oo ah in xisaab xirka wixii talaana lagu darsado, wixii barlamaanku cillada ka sixi kara ka soco, lana meel mariyo. Annaga waxaanu wadnaa tan dambe, sidaa u jeedaan waxaanu idinka sugaynaa taladiinnii iyo contributionkiinnii, waa ku dari doonnaa. Waxaanu rabnaa wakhti kooban dartiis idinkuna inaad sidaa hadda noogu fududayseen oo aad maaragtay ay noo dhegaysanayn aad noogu soo fududaysaan, annaguna taladii intaan kusoo idiin soo gudbinno. Waana mahadsantihiin. Qoraalkaana waa haysaan, isagoo qoraal iyo isagoo oo software labadaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.